Arrinta sawirka ciidanka laga qaadahayo waa dembi qaran.
Waa qalad iyo dembi qaran haddii qof ka mid ah uu sameeyo halkan arrin uu ka digayo jananka ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Badi askarteena ujeedadoodu waxay ahayd ku faanida iyo sidoo kale soo bandhigidda ku qanacsanaanta shaqadooda iyo khidmaynta qaranka, laakiin hadda waa laga deerinayaa. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa arrin dembi qaran ah, balse si maalinle loo sameeyo, haddana laga digay. Xogtaasi ayaan muuqaalkan kugu hayaa, dhammaantiin soo dhawaada. Qaar ka mid ah askarta ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan furimaha dagaalka waxay wataan telefoonno qaali ah oo ka mid yahay iPhone 15 Pro Max, halka xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab laga yaabo inaysan haysan telefoonada nooca ugu hooseeya marka Soomaaliya la joogo ee loo yaqaano tagnaha ama waxyaabaha kale kasii hooseeya ee kaamira xataa aan lahayn haba yaraatee. Askarta xilliyada qaar waxay soo bandhigaan iyaga oo ku sugan furimaha dagaalka, iyaga oo wadooyinka maraya, xataa mararka qaar waxa ay sheegaan goobaha ay ku wajahan yihiin iyo sidoo kale waxa ay sameeyeen saacadihii ugu dambeeyay. Laakiin ma ogtahay in arrintaasi ay tahay dembi qaran oo laga galayo gudaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed?
IVF waa adeeg ilmo beeris ah oo aan weligeed laga hirgelin waddankeenna Soomaaliya. Waxaa markii ugu horreysay keentay xarunta Marwa Fertility Center, Muqdisho. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqdo.
Sharciga ciidankuna arrinkaas meelna ugama qorno. Waxaa sheegaya Jenaraal Cumar oo ka mid ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Fariintan waxa uu eegnimadiisa ugu beeriyey, sidoo kale inay qalad tahay u sheegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Arrinta sawirka ciidanka laga qaadahayo, arrinta codka lagu sii daynaya Facebooka waa dembi qaran. Waxaynu arkaynaa hadda iyadoo saas la leeyahay, waxaanu u sii soconnaa meelhebla, baabuurka dhaladiisii dhashiikiiba dusha ka saaran yahay. Sawir buu wuxuu ka qaadayaa kolonyadii, meel heblaannu maraynaa, markaasuu wuxuu ku sii daynayaa Facebookii. Raggiinnaan ma ahan, laakiin rag baa sameeyey, idinkuna waa ogtiin, anna waa ogahay. Arrinta sawirka ciidanka laga qaadahayo, arrinta codka lagu sii daynaya Facebooka waa dembi qaran. Aniga iyo adiga iyo inta isu nimaadna waa is sawiri karnaa, laakiin Facebooka ha isu soo dhigin, ha isdhigin Facebook, dembiyaday ka mid tahay. Laakiin haddoo kaleeto markii saasoo kaleeto ay tahay oo ummadda kulanka ay tahay, cadow jabin baa la dhahaa, waa jawi weeye, weyn weeye.
Warbaahintu qaladkeedu iyaduna waa ay qirsan tahay mararka qaar, laakiin waxaa mudnaanta koowaad la siinayaa askartu inay markaasi joojiyaan, maadaama iyagu yihiin kuwa duubaya muuqaalada furimaha dagaalka ah. Sidoo kale fikradaha lasoo jeediyey waxaa ka mid ah in dowladda Soomaaliya ay sameyso qorsho markaasi dhammaan teleefanada askarta lagu wada xirayo oo wax internet aan u sahlin inta uu ku sugan yahay furimaha dagaalka. In Al-Shabaab askartooda ay wataan teleefanada nooca ugu hooseeya oo xataa wax kaamira aanan lahayn, qaarkoodna aysan wadaninba, in ciidamadana qaar ay wataan iPhone 15 Pro Max, marka si looga waa kala duwanaanshaha iyo quruxda leedahay dowladnimada. Marka si la ogana waxay keentay dhibaato, maadaama wax walba dunida hadda ay leeyihiin wax wanaagsan, sidoo kale ay leeyihiin dhanka xumaanta. Marka askarteena qiimaha badan waxaa loogu baaqayaa in telefoonkooda ay haystaan, telefoonka ugu qaalisan ay wataan ay mudan yihiin, laakiin haddana ay ilaaliyaan wax iyaga dhibaato ku noqonaya oo beri kusoo laaban kara, maadaama laga yaabo muuqaalkaasi inuu daawado qof Al-Shabaab taageersan oo magaalo joogo. Intaa kadib xogtaas uu la wadaago xubnaha kooxda, sidaasina ciidankii faraxsanaa ee shaqada ku faraxsan dhibaato ay soo gaarto. Adigu ma qabtaa talada jananka uu soo jeediyey marna waajibka ah? Aragtada faalmaasan.